War dareenkayna waaba yaabanahay. Kawaankan aan hadda subax 3 sacaa la joogaa aan imid, hilib geel magaciisa maba yaalaba, xitaa jarjar ma yaalo.
Kiili hilib geeli hadda waxaa la gadoo $8 la gadoohaya. Oolna waxaa la gaday 6000, lix lix ima shanaa la gaday. Haddii la sii waayo makasii daraayo.
Hilibka geela lacagtii nuula kordhiyay aa soo gidi weyn. Geela qiimo yaroo naga gednaa jiray, faa'iidaa ku qaban jirna, laakiin hadda inkastoo aqaali laga dhigay waa gada weynay.
Waa dareennay maqaayaalkan ka dareennay, maqaayaalkii hilib male, calooli iyo wax daranay meesha ku hayaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inay noo soo fasaxdo hilibka geelka.
Haa, aad iyo aadaan uu saameeyey hilib la'aanta. Unka hilib deel iyo lo' diilta si aad u cunnaa waa taase. Waxaa sii jeclnaa inaa diilta nuulteen firinta waxaa dhaalay dalood u diraa inaa hilibta nuulteento, cashuurta nuul raqiisi, taas ayaa dowladda codsaa.
War dareenkayna waaba yaabanahay. Kawaankan aan hadda subax 3 sacaa la joogaa aan imid, hilib geel magaciisa maba yaalaba, lo iyo waxaa yaala eri, xitaa jarjar ma yaalo. Ma naqaanaya marka soo wax u jira, Ilaahay yaa og. Hilib la'aanna ma la noolaan kara. Ma aniga hilib geelaa cunnaa, Soomaaliyaa nahay yaa. Marka waa kaas, hana loo dhaamo sidaan hadday oo la dhaami karo inna loo dhaamaa roon. Waaba is cunaayaan Soomaali, waraabo waa is cunayaan hilib hadday weyse. Hilib la'aan ma la joogi karo. Maalin kasta hilib waa la cuni karaa, laakiin maalin kasta malaay kalluun lama cuni karo, ma ogido ama calooshuu kaa qabanaa. Kalluunka asoo macaan oo la cuni kara haddana xiisoo ku fiican yahay, laakiin hilibkan anaga maalin kasta waaba u baranayso wax kasta inaan cunno asoo fresh inaan cunno. Allah noo sakhira. Marka maya maya, jarjar aniga kula hadlaa jarjaraan soo raadiy mana yaalo. Ha, waa kaasahay, maba yaalo, magaciisaba ma yaalo. Hilib geela oo la socdo jarjarka ma aho, ma yaalo. Marka Allah sakhiro dowlad iyo ninka ay qusaysa oo xoolahan noo keeni lahaa, subax kasta in loo keenaan jecelna oo dhibaatadaana laga reebo, waa kaasa.
Suuqanaan ku dhex noolahay. Saaxiibadeyda maanta looma keenin geela, looma keenin. Waa la wada yaabin yahay. Ana laakiin ana kuwaanaan gadaa, irsaaqid kuwaanaan ka raastaa. Waa sax, hilibka geela saamaanka ku yeeshtay maxaa waa ku yar yahay. Kawaankoog waa ku yar yahay. Waa marmar qaar waa ka imaadaan, marmar qaarna kama imaadaan. Waa dhexdhexaad, waa adag shuli shal waay. Looma qaadan, looma qaadan, waxba lama keenana, maxaa loo qaadaya? Waxba lama keenane. Meel wax yaalana wax laga qaataa, waxba ma yaalana. Waa ujeedan misigid aan faaruq waaye oo geela la sii waaya. Maya, ma la sii waayi karee, dagaal hor lea dhacay. Ilmaha lagu biilaa, dad baa ku shaqaysto, dagaal hor lea dhacay. Adag kiili hilib geela hadda waxaa la gadoo $8 la gadoohaya. Oolna waxaa la gaday 6000, lix lix ima shanaa la gaday. Haddii la sii waayo makasii daraayo. Ayo marka dagaal ay ma ahay.
Hilibka geela lacagtii nuula kordhiyay aa soo gidi weyn. Geela qiimo yaroo naga gednaa jiray, faa'iidaa ku qaban jirna, laakiin hadda inkastoo aqaali laga dhigay waa gada weynay. Qiimaha waa nula kordhiyey, cashuurta waa kordhaday, shaqaalihii shaqeeyaha lacag ay rabaan. Hilibka haddii la keeno baabuurka lacag kaa raba oo keenayay, qofta qalaysa, qofta la bixisa lacag ka rabtaa, saasaa loo kordhiyey. No si socoto marka waxaa imaanaysa baahi badan iyo wax aan la arki jirna ma hayo, iyo dadkii baahnaa, masaakiintii oo jarjarka gadanaysa xitaa inay wax weysoo baahanaan in wax haddii la cunay dadka in la cunaa soo dhawaanaysa ma haddii hilibkii aa lagu nool yahay. Ma dadka Muqdisho jooga waxay ku nool yihiin hilibkii in la cunay ku nool yihiin. Marka baahida Ilaahay naga qabtaa leenahay. Marka geela sidii loo waayay haddii haatan waxyaabo badan ay mahayaan weynaa u dhexeeyo, waxba iskama gelin ba. Hadda geeli qaali u siinada qaali, awal qiimo yaraa lagu keeni jiray, wax yar adiga kis yar inaga gednaan jiray, laakiin hadda cashuurta nula kordhiyay. Arrimahaas dhan waxaa sababay inay wax kordhaan.
Waa dareennay maqaayaalkan ka dareennay, maqaayaalkii hilib male, calooli iyo wax daranay meesha ku hayaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inay noo soo fasaxdo hilibka geelka oo dadka cunaan. Dadka badi hilibka geel ay cunaan ay u badan yihiin. Arigaa ku xig, lo'da saddexaad ay gelayeen. Kalluunka cirkaas gale, $6 la gadaya calaa kiilo. Saan hadda hilibka geel loo waayey, malaaygan loo tagi. Marka malaayigiin waa sii kacay, dhib baa jiro. Marka hilibkaas geel ala iska fasaxo si malaaygaan aan u cunno anagan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.